Inaan taageero, muxuu ahaay, cilaaqaadkii dowliga ahaa ee dowladda ay u jartay dowladda Kenya, si rasmi ah cilaaqaadka loogu jaray, inaan soo dhoweeyo, waayo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saldhig u ah dowladnimada dalka. Waxaan rabaa marka inaan ra'yigeyga ku cabiro go-aanka ay qaadatay xukuumadda ee ah go-aankii aan qaadan lahaa anoo dalka madaxweyne ka ah. Waxaa hubaal ah ama la wada ogsoon yahay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso dalkeenna. Tii ugu dambeysay ay tahay in governor jooga waqooyi inay ugu yeertay, ay heshiise la saxiixatay, in horey ay gobollo ka mid ah, muxuu ahaay, dalka Soomaaliya ay Kenya ay rabtay inay reserve area ka dhigato, sida gobolka Jubbada Hoose oo kale, oo ay ciidankeeda si sharci darro ah ay ku joogaan. Waxaasoo dhan waxay ay tusaale cad u tahay go-aan qaadasho la-aanta madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee hadba ay dhinac u cararayaan oo ay cadaadis ku saartay dalka inay go-aanka dalka ay qeyb ka noqon waayaan. Waxaa kale oo ugu muhiimsan, waxaa wax ka weynayba ay hore u samaysay oo baddii iyo dhulkii Soomaaliya ayay nagu qabsatay. Sharci darro ayay waxay ku burburisay hanti Soomaaliyeed, ateenooyinkii Hormuud iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay saadaash hawada. Waxaa kale oo muhiimsanaa xerooyinkii ciidankayna ay lahaayeen, xerooyinkii ku yeelay Jubbada Hoose sida Kudhaa iyo Raaskamboni, xeradii ciidamada, muxuu ahaay, ciidanka badda ay lahaayeen oo ay garaacday si ulakaca ay u burburisay, oo aan ognahay dhibaato badan ayay ku haysaa dalkeenna. Sidaa awgeed in cilaaqaadka loo gooyaa waa waxa ay ku saxan tahay dowladdeenna. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aankaas geesinimada leh ee wadaninimada leh ee uu qaata. Waxaan rabaa inaan la hadlo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaad ogtihiin qodob dastuuri ah oo ka hadlaya waajibaadka, muxuu ahay, muwaadinka Soomaaliyeed ka hadlaya. Muwaadinka Soomaaliyeed qodobka 42 farqadiisa labaad ha la fiiriyo, xarafkiisa A, B, C, D ha la fiiriyo. Dhammaan waxay ka hadlayeen muwaadinka Soomaaliyeed waajibka ku ah waa inuu yahay muwaadin uu danqanayo dalkiisa, waa inuu yahay muwaadin hore ka shaqaynayo horumarka dalkiisa, waa inuu yahay muwaadinka difaacaya dalkiisa cadowga, waa inuu yahay ayay ay kutusaysaa. Bal akri qofka muwaadinka ee Soomaaliyeedow ee kadib meel fadhiiso, daqiiqad yar fikir waajibaadka dalkaada iskugu leeyahay iyo wuxuu dastuurkiisa ku farayo oo dhab ah, oo aanan ahayn annaga kaligeen, oo muwaadin kasta oo dal leh ayaa waajibkaas uu faraya. Macadallaahi, annagoo ah dad islaama, waddankeena waddan muqadis ah oo dad islaam ay ku nool yihiin, oo in faragelinta iyo muxuu ahay faafinta waxyaabaha faaxishka oo foosha xun in laga ilaaliya ay u baahan tahay, inaan nala dulaysanin, ilaan diinteenna ma ogolo in nala duleystay ay ku fiican tahay. Muxuu ahay, ayaa waajibkaas si gaara uu noo saaran yahay. Waxaan rabaa arrintaas iyada in lasoo dhoweeyo. Musharaxiinta beryahan dambe u qaylinaya, muxuu ahay, cilaaqaadka xumaada oo ku eedeynaya dowladda, dhahaya campaign-a laga dhigtay dhahaya. War walaalayaalow, hala aan kala saarno waxyaabaha madaxweyne Farmaajo iyo idinka idinka dhexeeyay iyo waxyaabaha waajibka dalka uu nagu leeyahay. Waajibka dalka uu nagu leeyahay waa mid annaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo musharaxiintiina dalka inaa xakumo rabo wax naga wada dhexeeyo. Waa intaa inaan fahanaa la rabaa. Ma Kenya ayaan shaki gelin karnaa inay dalkeenna, muxuu ahay, faragelin ay ku hayso, inay baddayna nagu qabsadeen? Madaxweyne Sheekh Shariifaa kasoo qayliyey xilligiis madaxweynaha ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh aaba badda dacwo geeyey, badda geeyey.
In muxuu ahay dhibka ay nagu haysa Kenya burburka kadib, muxuu ahay, ma waxaan maanta aan sacbo ku dabooli karna miya? Maya, ma ku dabooli karno. Kenya cilaaqaadkeedii waan jarnay, dowladdeenna ayaa si official ugu dhawaaqday, annagana waa taageeraynaa. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedna waa laga rabaa inuu taageero. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida dalka oo dhan ayay ciidan u yihiin, 18-ka gobol ee dalka ayay ciidan u yihiin. Waxaan arkaya dad ku soo celcelinaya ciidamada Gadaha laga soo celiyo, oo xaggee la geynaa markii Gada laga soo celiyo? Ciidankeenna tiradan le ee maalin walba guuto la soo tababarahoyo oo aan rabno cududeenna iyo awooddeenna caalamka aan ku leeyahan inaan soo ceshano aan rabno, maxamar keliyahay joogay? Maya, waa ina Raas Kambooni iyo Raas Casayr ilaa bari ay joogaan, meel walba ay joogaan. Ninka muwaadinka ah ee maanta aaminsan in ciidamada Gada jooga la soo celiyo, sidee dal musharaxna ah, sidee dalku ku xakumaya ase berri? Ileen waxa aad ku hadlaysa waa recording. Ciidamada berritu markay ku dhahaan ciidamada dadka reer Gedo markay ku dhahaan ciidamada hanagala qaado, maba u baahnine, adigana aad waddanka madaxweyne ka tahay, seed yeeli doontaa? Walaalayaalo, waxyaabaha qaar oo recordingka galaayo ha laga fiirsado. Aad iyo aad ay ii xanuujinaysaa markaan arko muwaadin Soomaaliyeed oo dhahaya ciidamada jooga xaduudaha jooga ha la soo celiya, Xamar ha lagu soo celiyo. Macnaheeda ha la soo celiyo waxaa weeye Xamar ha lagu soo celiyo. Marka taas wax fiican maaha, waxna anfacaya maaha. Annaga Soomaali baan nahay, qabaan leenahay, waxaan leenahay, muxuu ahay, dalaan leenahay. Waxaa hubaal ah qof kasta oo Soomaali ah waddankeena markii kilomitirkiisa la eego oo weliba dhulbeeraadkiisa la eego, qof kasta oo muwaadina 600 oo tilaabo isku weer ah ayaa, muxuu ahay, afar gees lagu dhuftay ayaa dhulbeereed u noqon karta oo isku noolaan kara. Waa 600 oo tilaabo qof kasta oo muwaadina Soomaaliya, haddayba ka badnayn sidaan aniga u xisaabtamay. Marka qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee ku nool waddan kale ha ku soo noqdo dhulkiisa, dhulkaas xaq uu leeyahay, ha tacbado, ha ku noolaado. Dadaa waxaa aan arkaya dhahaya Kenya waxay naga haysaa dad fara badan. War dadkeeni qaxootiga ah ha noola soo celiyo, annagaa u baahan xilligan tanna inaan dadkeena noola soo celiyo, in dadkeeni dib u dagaamays loogu sameeyo annagaa u baahan. Ma rabno in dadkayna shaamuuriya ay ku qaataan iyagoo oo jaanib qaxooti wuxuu yahay waa soo aragnay, annagaa hore u soo aragnay. Xilligii waddanka uu ugu dhibka badnaa ee sagaashameeyadii ayaan ka cararnay oo aan qaxooti noqon. Wuxuu qaxooti yahay annagaa og. Muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa ha ku soo noqdo, ha maalgishto, guri dheerdheer ha ka dhisto. Kii qaxooti ah oo muxuu ahay gacanta hoorsanaya dhulka dhulbeeraada la siinaya ha yimaado. Waddan isku tashtay a noqon. Intaa qofka diidan muwaadin ma aha. Intaa qofka diidan muwaadin ma aha. Yaanan waddanka lugaha loo qabanin dalalka cadaawadda ay nagala dhexaysa, yaanan lugaha loo qabanin. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aadaan u hambalyaynayaa dowladda federaalka xiriirka, muxuu cilaaqaadka ay u jartay Kenya. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa baaq inaan u diro AU, African Union. Walaalayaalow, madaxda Africa meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, laba dal oo cilaaqaadkooda uu xumaaday, ciidankooda UN usuma noqon karo, koofi guduud koofi casna usuma noqon karo, muxuu ahaay, amnina iima sugaayo. Sidaa awgeed ciidamada Kenya tiro kasta oo ay yihiin ee waddankayna AMISOM ku joogo, mushaarkooda naga joojiya, naga saarta. Mushaarkaa idinka ha idiin anfaco. Meesha ay deganaayeen ciidamaan degsanaynaa, annagaa dejinayna ciidan, dalkeennaa dejinaya, wasaaradda gaashaandhiggaan ku amraynaa, aan kula xisaabtamaynaa. Ciidamadaas Kenya xadkooda hala geeyo. Maanta waxay ka bilaabmo ciidan Kenya oo sii arkaa, waxaa suurtagal ah in uu dagaal ku dhex qabsadaa waddankayna gudihiisa, waayo waa cilaaqaadkayna wuu xumaaday, waa kala guurnay. Waa si dhab ah ayaan cilaaqaadkayna, si rasmi ah ayaa loo yiri, si rasmi ah ayaa cilaaqaadkayna u xumaaday. Maalintii cilaaqaadkaas aan ka wada hadalno Oo qaldaadkii aan kalnay aan miiska korkiisa ugu wada xisaabtana ama dagaal ay noogu dhammaato waan arkaynaa, laakiin ciidamada sida sharciga ku jooga oo AMISOM oo Kenya kasoo jeeda ha nagala saaro. Warkaas waxaan filayaa in is cad yahay oo beesha caalamka iyo muxuu ahay dowladaha bixiya fanka oo UN African Union bixiya iyo dowladda muxuu ahay dowladaha Africa ee aan golahooda ka midka nahay, muxuu ahay ciidamada African Union AMISOM la yihahda ay waddankooda ka joogaan, hanoo garaabaana. Labada dal cilaaqaadkoodii aa xumaaday. Ciidamada Kenya haddii hay iyaga ay diidaanoo waa qabsana, annagaa qabsana aan dhahna, annaga ayay nala taqa nagala rabaa sidaan ula dhaqmayno, laakiin si sharciga ayay ku joogaan, si sharciga uga baxa waddankooda, cilaaqyaadkiina yaa xumaaday ku dhaha idink. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan filaa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu faraxsan yahay maanta, ma waayo waxa aan ku faraxsanahay waxaa weeye oo aan runtii la farxayo waxaa weeye meesha aan taagneen iyo dadka muxuu ahay iyo sida waddankayna loo dulleysan jiray iyo geesinimada maanta dowladdayna ay ku dhaqaaqday. Taas waaye waxa farxadda iga keenaya oo aan muxuu ahay saxaafadda in uula hadlo ay midkeeni. Aad baan ugu faraxsanahay in muxuu ahay Kenya laga saaraa, waana ugu mahad celinayaa cid kasta iyo cid kasta oo qalinka u qaadatay oo maskaxdooda ay kasoo maaxatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan siyaasiyiinta aadka u soo dhoweeyey sida aniga oo kale oo aadka u soo dhoweeyey. Intaba waxaan leeyahay walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Aan isgarab taagna waddankeena, axyaa wadani. Walaalaha sharafta badan, maanta waxaan arkayay dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo xayn yar ah oo ay saxaafadda ka badan tahay oo inta soo bannaan baxay. Maxaa isku soo aadiyey? Ha raalli garaynin Kenya. Mudaharaadkaada xataa haddaas ujeedo kale leeyahay, walaal, maalin kale ku aadiso. Maanta oo Kenya aan ka saarnay dalkeeni oo aan leenahay naga bax, cilaaqaadka aan goyni, inaad mudaharaad ku soo aadisaa nin lasoo adeegsadaad u ekaanaysaa. Fadlan, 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 muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay samaynayeen iyo tallaabooyinka ay qaadayeen waa inay ka fiirsadaan. War beri isiga soo aadiso, saakuun isiga soo aadiso, xaq baad u leedahay inaad mudaharaado, laakiin ha ku soo aadinin maanta oo dalkeena aan wada hiilini oo xaaddeena ay wada kacsan tahay oo Kenya aan rabno inaan fuck off aan dhahno. Ha ku soo aadinin mudaharaad, ha ku soo aadinin mudaharaad. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay dalkeena Allah noo xasiliyo, walaalnimadaa na deeqdo, dad walaalo ahaan nahay. Waxaa Kenya waddankeenna way ka baxay, Kenya waddankeenna way ka baxay, cilaaqaadkeenna wuu xumaaday. Diblomaasiyiintooda ha iska baxaan, ciidankeeda ha baxo. Annaga iyo Kenya miiska korkiisaan ku xisaabtamaynaa, otherwise dagaal baan ku xisaabtamaynaa, waayo ciidankeedaha dalkeena joogo. Waad ogtihiin gabadhii suxuufiyadda aheyd ee Kenyaatiga aheyd hadalka ay ku hadashay waad dhegaysanayseen. Ma gabadhaas aad ka aqal yartihiin idinka? Waxay tiri Kenya daandaansi ayay ku haysaa Soomaaliya. Shaki ma ku jiro qofka raba dalkan inuu madaxweyne ka noqdo ee aan aaminsanayn Kenya inay daandaansi nagu hayso. Anigu ma garanayo meeshu u socdo iyo ciddiis xukumi doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.